Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida Ohio, gaar ahaana kuwa magaalada Columbus, ayaa isugu soo baxay fagaaraha afaafka hore ee xarunta codbixinta ee deegaanweynaha Franklin County, kuwaas oo taageero weyn u muujiyey Anisa Liibaan oo ah gabar da-yar oo u tartamaysa kursiga madaxweyne ku-xigeenka iskuullada Westerville oo ay haatan ku fadhido. Aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo dhalinyaro la dhacsan doorka hogaamineed ee Anisa Liibaan oo goobta ka hadlay ayaa isku raacay in Anisa ay tahay shaqsiga ku habboon shaqadan, islamarkaana ay waajib tahay bulshada saaran in ay cod, dhaqaale iyo wada shaqayn ugu deeqaan ololaha Anisa oo meel wanaagsan maraya. Waxaa dadkii goobta ka hadlay ay sidoo kale sheegeen in haddii aad tahay waalid amase qof danaynaya badqabka ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba kuwa ay Anisa matasho, ay wanaagsan tahay in aad codkaaga siiso kana qayb qaadato wax kasta oo suuro gelin kara in ay Aniso booskeeda sii joogto. Dhalinyaro ay ka muuqatay sida ay uga go-an tahay taageerada Anisa Liibaan ayaa si xeeldheeriah u tilmaamay in bulshadu ay u baahan tahay dadka Aniso oo kale ah, si taas loo helana ay muqadas tahay in maanta la taageero Aniso si jiilka soo socda iyo kuwa jooga haatan ee hamiga hogaamineed leh ay u helaan dhiirigelin ay bulshadooda ka helaan. Aniso oo la hadashay dadkii halkaa isugu yimid ayaa ugu horreyn uga mahadcelisay taageerada hagar la-aaneed ee ay u muujiyeen, iyadoo sheegtay inay u taagan tahay sidii ay hubanti uga dhigi lahayd badqabka, daryeelidda helista waxbarasho tayo leh iyo ka warqabka carruurta Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dhigta iskuullada Westerville. Si taas ay suuragal u noqotona loo baahan yahay wada shaqayn iyo in la taageero ololaheeda. Maalintii labaad ayaa waxaa socda dhiibashada codka loo yaqaana early vote-ka ama codaynta goor hore, kaas oo ku eg 4ta bisha soo socota. Haddii aad degan tahay xaafadda Westerville aadna danaynaysa inaad codkaaga dhiibato, waxaad ka codayn kartaa xarunta codbixinta ee Franklin County, taas oo ku taala waddada Morris Road, oo ay diyaar kugu yihiin dad khibrad u leh caawinta dadka codkooda dhiibanaya, iyadoo sidoo kalena lagu diyaariyey gaadiid kaasoo qaada gurigaaga haddii aad u baahan tahay gaarista goobta.
Waxaan u joognaa taageerada Anisa Liibaan oo u tartamaysa Westerville School Boardka. Booskii hore ay ugu fadhiday ee vice presidentiga ahayd yay u tartamaysaa haddii aan la idmo. Dadkan waxay u yimaadeen inay taageeraan gabadhaas, in loo codeeyo. Qof kasta oo Westerville degan ilmihiisu aadaan wuu codayn karaa. Dadka Delaware ilmuhu aadaan county ayaguna way codayn karaan. Waxaan rabnaa taageerada inaan u muujinno. Taageeradu afar qaybood waaye. Number one, gabadha in loo duceeyo, in Ilaahay u fududeeyo hankeeda iyo ujeeddada ay leedahay. Number two, dhaqaale in lagu bixiyo campaignkan. Campaign aan dhaqaale lagu bixin campaign ma noqdo, mana shaqayn karo. Number three, qof kasta inuu gabadhan ku caawiyo, inuu volunteer gareeyo shaqada la qabanayo, inuu wax ka qabto. Iyo ugu dambayn, dadka degan deegaamadaas inay codkooda bixiyaan. Doorashadu shalay bilaabatay, maanta maalintii labaad weeye, waxaana ku eg tahay 4ta Noofembar sida caadigaa. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo taageeri kara Anisa Liibaan taageeradeeda inuu soo baxo.
Galabtay waad aragtaan, meeshan waxaa isu soo baxay dadkii Soomaalida, dad Soomaali ah oo u badan dad dhallinyaro ah oo educators ah iyo dadkii odayaasha ahaa. Waxayna meeshan u yimaadeen galabta inay taageeraan doorashada Anisa Liibaan. Anigu Westerville baan deganahay, carruurtayda Westerville School bay aadaa. Haddii Anisa aysan hore u joogin, waxaa laga yaabaa inaana taageereen, laakiin waa hadda waa vice president oo madaxweyne ku-xigeenka hadda meesha fadhiya weeye. Qofka bini aadamka ahuna waxa markuu meesha fadhiyo xaq wuxuu u leeyahay in lagu taageero. Anisa waa qof qualified oo shaqadan runtii aad uga adag oo aan ka qayb galay Board of Educationka, iyadoo ka hadlaysa marar badan, aqoon badanna u leh, garanaysana baahida carruurteenna. Waxaan idinku dhiirigelinaya dadka Soomaaliyeed ee Columbus degan oo degan Westerville, ma ahan Westerville dadka degan, dadka carruurtooda ay aadaan oo ay ka mid yihiin xaafadaha laga bilaabo Abilene oo halkan ugu sokayso, inay codkooda dhiibtaan oo isla markaasna ay, maxaa la yidhahdaa, ay danta carruurtooda. Maanta waxaan joogay conference baan joogay United Way ay lahayd. Waxaa laga hadlayay Westerville schoolska. Waxaa la waaga hore waxaan jireen iskuullada ugu fiican. Hadda waxaa la yidhi iskuullada southka oo dhinacaas kasoo xigo dhan waxaa la yidhi aad bay u hooseeyaan. Waxaana farta markaa lagu fiiqaya waa dadka immigrantska carruurtooda. Marka maadaama aanu nahay annaga aan reer Columbus nahay, waxaan idinku dhiirigelinayaa Aniise inaynu dooranno oo aanu ku dooranno codkeenna iyo dhaqaalena ku taageerno.
Lana codeeyo. Waxaan codsanaya dadka dhallinyarada, young people need to come out and vote because they are the most of the people that have been impacted. The young people, you need to volunteer, you need to help, you need to come out, you need to vote.
Adduunkao dhan waxaan u sheegayaa dadka naga fiirsanaya, Anisa Liibaan waa gabadhan quality, personality, shakhsiyad iyo diin iyo aqoon iyo dhaqan, wax walba waa ku soo xulannay. Wayna noogu fadhidaa kursiga ayay ku fadhidaa. Westerville Board of Education vice president bay hadda ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda kale oo nagu xidhanna fiirsan doonta, cid kasta oo Westerville degan, waxaan ka codsanaynaa inay Anisa Liibaan u codeeyaan, inay taageeraan, inay Anisa Liibaan codkooda ku taageeraan, inay Anisa Liibaan dhaqaalahooda ku taageeraan, inay Anisa Liibaan caqligooda iyo ducadooda ku taageeraan. Waxaan rabnaa ummadda halka iga fiirsanaysa hal mid inaan u sheego: kuraasta la doortay, kursiga noogu qiimaha badan maanta oo yaala halka kan waa midka caruurteenna tacliintooda iyo dhaqankooda iyo miiska ay fadhiyaan iyo go'aanka laga gaarahaya akhlaaqdooda, miiska from kindergarten to the high school. Taas weeye midda noogu muhiimsan kuraasta, waayo caruurteenna mustaqbalkoodii weeye. Ma soo saari karno carruur fiican, kuwa aan dooranno jaamacado aada, kuwa tacliin badan yeesha, haddaanaan miiska fadhiyin. Kama warqabno carruurteenna. Waxaan rabnaa Anisa inaan miiska geyno. Kuwa ka dambeeya insha Allah waa gaari doonaan, inay u noqoto mataal da'yarta, gabdhaha, wiilasha, ummadda soo socota oo dhan. Waddankaa guuri mayno, meel uma soconno, waddankeenni wey. Marti ma nihin, New American ma nihin, American baana meeshaanan deganna, waddankeenni wey. Cidaan maanta ka haybaysanayna ma jirto. Second class citizen ma nihin. Waxaan rabnaa xaquuqdeenna inaan soo dhacsanno, ayadana inaan geysno miiska, kuwo kalena inaan geyno. Maanta Anisa ayaa tartamaysa.
I want to reiterate that the importance of being a school board for our community. What does that mean? That means that's one of the education background, the base for education for our youth. And Anisa Liban not only will support our youth for education, but she has been a student in Westerville schools, graduated there. She has experienced the struggles that all youth, immigrant youth in Central Ohio experience, and she will contribute with Westerville School Board all that experience. She is very important for us to elect her. She was appointed initially, and she's not just coming out of nowhere. There was a reason she was appointed. She was appointed because she was identified that she has the qualifications and maybe, and I will say not maybe, she overqualifies for that seat. We need her back in that seat.
Anissa, she's the most highly qualified in the city. She's qualified. Her qualification is unbelievable. Anissa, many of you hadda waxaa u jeedaan inay city u ordayso Westerville City School Boards. Saa ula socotaan, caruurteennu waxay maanta ay runtii ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ku baaba'een overdose, drug overdose, killing, dhibaatooyin badanana haysta. Qaxooti manihin anymore. We passed that stage. Anisa waxay ka soo shaqaysay State House-ka for many years. City of Columbus waxay ka ahayd 8-8 policy. Waa qof diyaarsan. She's overqualified her job. Waa she's qualified. Believe me, markaan leeyahay qualified, waxaan ka wadaa caruurtiina iyo kuwa dhan iyo dhammaanteen waxay u tahay example inaan dadkan yar aan geyno. Aniga I take oath for many years dadkeena inaan taageero oo aan ku taageero principle ah inay beri jiilka dambe badbaadiyaan. Waa ujeedaan today caruurteena everywhere joogaan, they're suffering because the iskuullada ay aadayaan iyo dhibaatooyinka haystaan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego maanta qof walba inaad lacag gelisaan, waqti gelisaan. Aniga Minnesotan iyo intaan u dhexeeya, Minnesota ugu imaaday, Minnesota imaaday, we raise money for her. Haddana we raise money for her, insha Allahu tacala. Waxaan rabaa, campaign is not easy, it's about money.
Lacag waay 27 years campaign ku jirnay. Waxaan rabnaa many more years inaan dad badan aan soo saarno, aan geysano qaxooti mini anymore. Dadkana kala qaybinaya inaan iska ilaalisaan, carruurtaan inaan badbaadino muhiim waaye. Today we speaking, ciyaal badanaa waxaa la geynaya, la charge garinaya maanta courtigaan saa ku maqnaa. Waxaa idiin sheegay, haddii wake up call samaynin, dadkaan yar daba istaaga. Gabadhan, she's qualified. Inaan gacmaha isqabsanno, carruurtan aan ka fikirno. We have to be fight, dagaal waa waxaan aan ku jirno, inaan la dagaalano oo carruurta aan geyno. City of Westerville waa the highly majority white area waa ila soo la socotaan. We have to make sure inaan gabadhaan gacmaha la gashanno oo aan la dagaalano, cid walba aan dhahno soo dhaweysano. Baribi waxaan rabnaa dad badan oo caddaan aan la shaqaynanana way la taageersan yihiin, inaan adinkana tusaan support tusano, inaan ka xishoonno ma aha. Carruurteenu ku dhiban yihiin iskuullada aragteen, ilaa 5000 kids waxay aadaan Westerville City School saa la socotaan. Waxaan idiin sheegayaa today, aniga hore on endorse garay for many, many years. Wallahi, she's the most qualified the person. Some of the people oo meeshaa noo joogo, she prep ayadaa train garaysa. I'm just telling you that. Waxaan idiin sheegayaa, they can be follow the rest of the generation. Ciyaalka gadaal joogta, gadaasheenta u jeedaan, the next generation. Marka waxaan rabaa oathka inaan qaadano. Are we ready to fight this war? Yes. Are we ready to go Westerville Board Schools? Let's do it, insha Allah ta'ala.
My name is Mariam Warsama. I am a graduate of Westerville City Schools and the Ohio State University, and I am here to say that I do not know anybody more qualified for this position than Anisa. She is a graduate of Westerville herself, and she is one of Westerville's brightest. So I have no doubt that she has what it takes to do right by our students. And yeah, that's honestly, mashallah, I wish her all the best. I genuinely believe that she will win.
Thank you. Yeah, so I'm here today to support officially my sister and my friend Anisa Liban. And sababta Anisa u taageeraya waxaa waaye, I met Anisa in 2018. We went together school, community New American Nala, New American Leadership Academy isla aadnay. Wallahi been ma sheegaya, she was one of the people oo maaragtay classka active ka ah oo attentionkooda markasta joogo, and I think she never missed one class. Marka that shows she is accountable. Qof waxa waaye responsible ah, and is right now she is seated, and now hadda waxay ay haysaa and close to $233 million budget bay right now run garaysaa oo ay gacanta ku haysaa. That shows that she is qualified to run for this seat mar labaad. Marka aqoontii way leedahay. I tell my friends, wallahi fan ma iga aha, even some of my family, I told them Anisa is more qualified than Westerville schools. I know she is young, but at least she can wait. But Anisa meesha aan la rabno waxaa waaye meesha Ilhaan Cumar oo kale. Waxaan la rabnaa senator inay noqoto, waxaan la rabnaa US Congress inay noqoto ba maaragtay la rabnaa. Waa la yaaba Westerville markay usoo istaagta. Anisa waxaan ku dhahay, iska daa, ha u ordin, we gonna work something else oo senate inaad noqotid ama Congress noqotid, waxaasoo kale maaragtay, because aqoonteeda iyo capacityga ay leedahay, cityga usoo shaqaysay, stateka usoo shaqaysay, all those combined together make her qualify even to run for Senate. Marka hadda baryo ma ahan inaa codayno, oo ku qasbannahay qof kasta familkiisa inuu keeno, friendkiisa keeno, and also she need a financial support, sida Burhaan iyo maaragtay ay ka hadleen abtigay Timajilic. Burhaan hadday mar Anisa haysato, waxaan u malaynayaa kursi culus bay haysataa, wax badan asna 20 years kasoo shaqaynayay. Laakiin Anisa annaga dhanay noo baahan tahay garbaheeda inaan soo istaagno, niyadda u dhisno, una sheegna Congress inay u socoto. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliya waxay tiri, hadal badan haan ma buuxsho. Hadal waa soo dhammaaday. Meel ho u baahan hadal waxba kama tara. Meeshan waxtari waxay u baahan tahay iyo garab istaag. Hadal waa soo dhammaaday. Marka codbixinta shalay bilaabato taarikh 7na, insha Allah early votingka waa socon doonaa. Taarikh 4na waa maalinka election dayga waaye. Ha laga warhayo gabadhaas walaasheen oo Anisa ah, ha la taageero. Anigu shakhsiyan principle waxaa jira aan aaminsanahay oo ah qofka Soomaaliga oo kursiga fadhiya haddaadan 4.5 u helin, asaga ha la taageero, wax loo garbarod ma yeelaan. Marka gabadhaas aan taageerno, insha Allah, ayadaan garab istaagno, ayadaan taageerno, way u qalantaa. Dadkii hortay hadlay baa yidhi she is overqualified. Mana aha inaan ayada ku ammaanayno, waa qof u qalmo wey. Muddadii ay xilka ku fadhidayna way muujisay. Haddana meesha ugu muhiimsan oo qof Soomaaliya la geysan kara waa kursiga ayada ay u socoto wey, sababtoo bulshada haddaa la rabaa in la toosiyo.
Ama la hagaajiyo ama la koriyo, waxa laga koriya kow waxbarashada laga koriya. Number one waa waxbarashada. Marka waxbarashada waa shay aad muhiim u ah ilmaheenni. Si hore loo sheegay, waxaa dhumiyey opioid, waxaa dhumiyey dhibaato kaloo fara badan. Haddii qof Soomaali ay la hadli karaan oo, ma garanaysaa, maxaa la dhihi jiray, dhaqankiisii iyo afkii ay fahmayaan, waa hooyo say kan ay dhashay uga xanuunsanaysa, kuwaan uga xanuunsanaysaa. Marka ayadaan garab istaagna biidnillaah. Subaxi meeshaan ha lagu soo kalaa, ha la imaado, ilaa 5 ay soconaysaa codaynta, ha la garab istaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Shugri, waxaana ku magac dheerahay Boqoradda Shanta Soomaaliyeed. Gabadhan, she is my gabadhan saaxiibadeydii waaye. Not only is she my friend, but she is my sister. Waxaa waa qof booska uu fadhiya knows what she's doing. Dhammaan waxaad ka codsanaynaa, haddaa Westerville degan tahay, inaa u codaysid. Give it to the person that knows what she's doing. She knows what she's doing. U sacbiya Anisa, insha Allah Ilaahayna ha kuu fududeeyo.
Waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta u soo baxdeen Anisa. Meel kastaa ka taageeray kulle Anisa waa la ogyahay. Haddana waa garab taagnahay. Inta doorashada socotana waa garab taagnaan doonaa. Ilaa isbaagiina waa adkaan doontaa. Wax kale ugu muhiimsan waxaa in la soo baxo oo dadka la hago oo la dhaho Anisa oo codee, halkaa ka bax. Taasaa muhiima inaan isbedelo, shift shift aan samayno ya. Marka waxaa waaye ha la soo baxo. Doorashada way bilaabsa shalay bilaabsa maaha. Waxaa laga coday karaa halkan keliya ilaa laga gaaro maarata November 1deeda. Dadkaa loo sheegay iyadana afarteeda sooma afarteeda ha. Meel kasta Franklin County waxaa laga codayn karaa inta ilaa maaragtay iyo Delaware, exactly, ha. Marka dadka ha loo sheego, ha la soo baxo. Anisa, cawiya maalin ku taageersanahay.
Assalamu alaikum. My name is Zakaria Warsame, and I am a graduate of Westerville City Schools. I'm also a volunteer for Anisa's campaign, and I'm a volunteer because I believe in Anisa's message. This is not her first campaign. She's been campaigning since she was in high school, and she's the current vice president of the Westerville City School Board, so she's more than qualified. She's out here representing the immigrant community, the black community, and the Muslim community. So if you're a former graduate of Westerville City Schools, if you live in the district, and especially if you're a parent of a child who lives in the Westerville City School District, who goes to Westerville City Schools, come support her. Early voting has already started, so come show your support. Do whatever you can. Follow her on Instagram at Anisa Liban. She has another account, Anisa for All. Come volunteer and do whatever you can. Come show your support.
Waxaa Soomaaliya inka muuqata fulaynimo baa inka muuqata inaydnaan waddankan maaragtay idna xaquuq ku lahayn. Qofka Soomaaliya oo aan aad u taageero runtii, isku meel ma joogno, laakiin aan sembere codkiisa dhegaystaa waa Ilhaan Cumar. Sababtoo tahay geesinimada daraad baa waxaa lalahaa yaa wiil waraysanaya, markaasu wuxuu yidhi, "Adiga duqa Trump maxaan ka dhexeeya? Waa igu mashquulhayaa," bay tidhi. Aad iyo aad waxaan jeclahay qofka bilowaadankaa dadnimadiisa inuu muujiyo. Waxaad mooddaa Maraykan inaad marti ku tihiin, martina kuma ahdin. Cabsi baa inka muuqata. War cabsi Ilaahay baa inku leh, bini'aadan inkuma leh. Dhulkan waad degteen, waxbaad ku dhasheen, waxbaad ku barateen. Waxaad yeelaysaan ka soo baxa guryaha iyo hunuhunuda iyo hadalka xun iyo qabiilka iyo waxa iska daaya. Kama noqonaysaan meeshaan. Waad aragteen qabuuraheenna meeshii mareen. Daraad baan gabar ku aasayna. Intay marhayaan waa aragteen. Intayna kalena halkaasaana sugaysa. Inta badan ilmaha waxaad gelisaan baad berri ka helaysaan oo aqoona oo diiniya oo maadiya weeye. Anigu hadda hal nin baa meesha wax iga weyn jooga galabta. Weligay kama fakerin xoola inaan meel u dhigo yaa, weligay kama fakerin. Kulli jaamacada iyo maadiya diiniba waa ka baxeen. Waxaa weeye qofka waxaad geliso berri ka maalin asagaa noolaanhaya haddaad wax geliso.
Weeyaan hadalka sharaftiisa iyo wanaaggiisa waa la yidhi. Allah idin sharfo saaad ugu soo istaagteen ee quruxda badan ood ugu soo camirteen Aniso Liibaan. Aniso waxay tahay iyo wanaaggeedii iyo sharafteedii waa la sheegay. Intii la sheegay in ka badan bay tahay istaahishaana. Waxaan idinka codsanaynaa, Soomaalidu waxbay ku fiican tahay inta meel soo istaagta makarofanka wax wanaagsan inay ka dhacdo, laakiin actionku u yaraado. Af wax ma taree, adin baa wax tara. Sidaan ballanta u qaadnay oon u hadalnay oon u soo istaagnay waa inaan uga soo baxnaa. Anise waxay u baahan tahay waa labo inaan ammaanno. Waxaa nooga fiican labaa nooga fiican aan u samayno, inaan cod iyo calaf ku taageerno.
War colof iyo war cod iyo calaf diyaar ma u nahan Anisa inaan ku taageerno? Labadaas haddaan ku taageerno, Anisa waa guulaysanaysaa. Hadda da' kalena waa casharada akhriyaysaan iyo buugta kale iyo chapterada kale iyo tilmaamada kale midna ma geliyo. Anise labadaas haddaan u samayno, dad Soomaali keliya ma ahan in codkeenna ayna siin karaan codka. Waxa dad neighbor baan leenahay, coworkers baan leenahay, classmate baan leenahay, dad baa nala degan waddanka. Ummad kasta oo nation kastaa waddankan joogta America, waayo waa anybody oo citizen oo codayn kara. Aan target garayno, aan dadkaas raadino. Qof walba codkiisa waa in tii familkiisa uu ku soo daro, tii neighborka uu ku soo daro, tii coworkerka uu ku soo daro, classmateka uu ku soo daro, jeebkana gacanta la geliyaa. Waa intaa inta loo baahan yahay. Looma baahna Anisa waa codkar iyo Anisa waa buuqoraa iyo Anisa waa city iyo Anisa waa state iyo Anisa. Labadaasay u baahanta. War labadaas diyaar moolana u soo diyaargarooba labadaas. Waxaa ka sii muhiimsan barxaddan, sida Cabdi u sheegay, waa mahadsan yahay Cabdi. Dadka codka bixiya, dad waxaa jira badan oo iska yimaada oo habit u tahay codka inay dhiibaan. Waxaa marka dadkaas meeshaas qofkii uu soo hormara weeyaan. Dad waxaa la rabaa experience u leh sida Cabdi iyo intii la halmaasho oo la soo shaqaysayba. Waa in halkan dad xoog badan oo garanaya waxa la rabo oo garanaya codka qaabka loo codeeyo waa in halkaa laga helaa.
Wonderful, wonderful. Thank you so much. I really want to thank everyone who has been a supporter of the Anisa for All campaign. When we started this campaign in May, we had every goal, intention of making sure that our voices were heard. When I say our voices, I'm talking about our Somali voices, our voices as parents, as former alum, as students, and as future students. It was important to me that we had someone run to keep our voices alive. I think too often we see people in seats and not much is done. And I have seen that many, many times since I've been here in Columbus. Sida la sheegay, there are a lot of reasons why I have been running. Obviously, I'm a hooyo right now. I'm invested in my kids' district. I live in Delaware County in the city of Westerville with my husband. But really beyond that, yes, I have the experience, I have the qualifications, but I want to make sure that any mom, this morning I drove to a city outside of Westerville to help a mom in a school district that has nothing to do with me, because parents like her, there are parents like her in our district, and I do similar work day and night. And so not just Westerville, but I really hope that more people run for offices in Dublin, in Hilliard, and Columbus. But until then, as a big population here in Westerville, we need to make sure that we are well represented, and I'm doing that proudly right now. Ani meesha, thank you. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo runta. Ani meesha ma joogi. Perfect. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo runta. There has been a lot of misinformation this entire campaign. Ani meesha ma joogi inaan dhaho vote for me because I am Somali, because I'm a social worker, because of a million things. I'm asking you to vote for me because I am qualified, because I care, because I have a vetted interest in our kids and their future. I want you to vote for me because I am someone who cares deeply about this district. I am the first and only Somali woman on this seat. And because I am the only Somali candidate who has the endorsements of elected officials of Xildhibaanaha, because I'm the only Somali candidate who has endorsements from Macallimiin, from the Teachers Union, and because I am the only elected official who has received support from residents across our districts, across two counties, I am asking for your support. Because I am serious, and this is a serious and a real race. Haddaa maanta imaadid the Board of Elections, look around you. What do you see? You see my signs everywhere. If you drive down Morse Road, you'll see my billboard. If you see neighborhoods in our suburbs, in our urban communities, you will see people that don't even look like us with my T-shirts at Meijer's, at everywhere, knocking on your doors because they believe in this campaign, because they know what I am fighting for. So beyond the yard signs, I want us to look far. I want us to think really hard about what is on the line and what is at stake. So ciyaarta hala joojiyo, please. It's funny, right? But honestly, and I honestly, I can't even laugh because When it comes to waxbarashada, like, that's very serious. Our kids' future should be taken seriously, and the people that we are giving votes to should be taken seriously. And that's why this campaign is serious for me.